Kulankan oo ay wada qaateen mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo madaxa hay-adda UNDP ee Soomaaliya, George Conway, ayaa waxaa looga hadlay sidii loo dardargeli lahaa arrimaha horumarinta isboortiga dalka, gaar ahaan tartanka kubadda cagta degmooyinka ee ka socda garoonka Banaadir Stadium oo maraya heer gabagaba ah, iyo sidii hay-adda UNDP ay gacan ugu sii lahayd qorshaha maamulka gobolka Banaadir uu ku doonayo inuu martigeliyo tartanka kubadda cagta ee gobolada dalka, isagoo kaashanaya wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dalka, kaasoo dhowaan lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Sheekh Cilmi, oo la hadlay warbaahinta kulanka markuu soo idlaaday kadib, ayaa sheegay in ujeedada kulankan uu ahaa sidii maamulka gobolka Banaadir ay hay-adda UNDP uga caawin lahayd sidii loo abuuri lahaa isdhexgal bulsho, taasoo qeyb weyn ka qaadan karta xasilinta amniga caasimadda, isagoona ugu mahad celiyey hay-adda UNDP sida ay gacan ugu siisay maamulka gobolka Banaadir qabsoominta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee bilowday 15-kii bishan.
Hadafka ugu muhiimsanaa ee ciyaarahaas wuxuu ahaa isdhexgalka degmooyinka oo ka qayb qaadan doono nabad isku soo celinta magaalada, ka qayb qaadashada nabadda magaalada Muqdisho, isla markaasna ay abuureyso isdhexgal fara badan oo aada u weyn oo degmooyinka dhex gasho. Waxaana rajaynaynaa inaan isa noqon markii u horeysay, ay noqon doonto marar badan inaan ciyaaraha aan u qabano degmooyinka ama gobolada Soomaaliyeed, dhammaantoodna ay kasoo wada qayb qaadaan. Waa mahadsantihiin, waa ku faraxsannahay aada caawimaadaad noo geysateen UNDP na. Waxaan ugu mahad celinaynaa mudane George iyo mudane Herman iyo Hinda oo dhammaantood qayb libaax ka qaatay taabagelinta ciyaarahaas.
Master George Conway oo ah madaxa hay-adda UNDP ee Soomaaliya.